Because of 3 million follower wataa. Cidaana maanta Soomaali garanaynin ma jirto. Ha u bahdelina waxaan dhalinyarta xunka ah. Cadowgiisana ayaa loo xiniyo qaban. Nin kasta oo ay dhalinyaro ee meeshan joogtane iyo cid walbana way arkaysaa. Ninkaasaa lasoo qabto, loogadiisa qol allaala qolkii la doono ha la keeno, ha la shaaciyo, madaxana ha loo bixiyo ninkaa, si fiicana dhuntaa loogu qoyo. Allaa dheer, allaa dheer dhila weeye, laba xiniyo deh. Cayayaankan qaylinayne waxba kama bedeli kartaan. Siduu shalay idin caayay oo maantana idin caayaya, mithqaala darra wax intaas leegna kama bedeli kartaan. Hadday caay noqoto, anaga yaa naga caay badan. Hooyinkiina ku dhiiqaysana dar halkaas maa ka bixinaya. Ha, hore u soco, iska ilaali Miimiso, kaasaa kugu dhow tol. Ha aaminin, anaa hadda ku leh, ha aaminin. Dhulbahanta asagaa kala geeyey oo masharq iyo maqrib u kala tuuray. Madal bay leedahay baashaan loo fadhiisto, dad baad leedahay established ah kugu dhow in adeerka jifo hoose kula eh, asagaa cabsi cabsi eh, la xiriir. Wabillahi tawfiiq. Intaasaa kaaga baxaya. Wax talana waa ku siiyey, wax kastana waan ku siiyey. Guulaysi inaadeen macan laandheerana tahay. Kuwaan setup ku dhigane, kuwaan setup ku dhigay ee ninkaan rabay inay bahdilaanne, hadda anaa idila ninkaan waa nin laandheera weye. Shurunshuur ma aha, shurunshuur ma aha, waxbana looma waayin ee asagaa turkiisa ka cararo la soo xiriiro Soomaalinimo fuule. Wuuna idinka laandheeraysan yahay 100%. Gorof gorofkaa tiimba was nacallaa ku yaallay. Wuu idinka laandheeraysan yahay 2% milyan. Wiil dhalinyaro ah oo aanan TikTok kala ogeyn systemkiisa aad intaad soo wadeen aad rabtaa inaad ugu tubraacdaan reer. Anaga hadda idin leh, ninkan programkiisana lama soo xiriirin, qof reerkiisana mataqana lama xiriirin, qof saaxiibkiisana mataqana lama xiriirin, waxbana looma waayin. Haddana diyaara u nahay, diyaarna ummad daaradoo dhan diyaar way u yihiin. Laakiin tolkaaga waxa ku tahay tolkaaga marna ha ka dhex bixin, ku dhex jir. Haddii aad qabiilka cararayso, tolkaaga hal lugna kula jir, hal lugna banaanka ku ahaato. Maanta haddii duulaan lagu soo qaado, yaa ku difaacaya? Haddii maanta duulaan lagu soo qaado oo mataqana lagu soo weeraro, yaa ku difaacayo? Shafka ku garaacana mataqa meeshan tolkaaga ahayn ma Soomaaliya shafka ku garaacanayso? Soomaaliya waa la wada yahay, laakiin Soomaaliya reeraa laga sii wada yahay. Nin walba reerkiisu ku tiirsan yahay, reerkaaga garab kula jir. Saas mataqana halkaas dhinacay qaybta dhan baa kugu jirto, hal farna banaanka ku taalo Soomaalinimada. That's it. Marka aniga taladaa ku siinaya waxay tahay, Miimiso iskaga fogow, iskaga tag. Shalayna waa nooleed, maantana waa noosha. Haddaa baahan tahayna bakta ha u cunin. Miimiso iskaga tag.
Inaad roog salaamay.
Godgeysina waa kaa qaaday, see tahay? Wariya soo qabtay.
War xaaladii caafimaadka ka war.
War waa fiican aad wala hiidka ay gaar wala see ku caawina hiidka iga gaara warkiisii.
Waaba caadi, waa laga banaan bixi karaa, waa ayagoo dhan iyo aniga kaliya way dhibaato ma laha.
Laandheer laba maaha, laandheer laandheer dhalay.
Waxaas waa wax uma arkee. Niyo aadan ku salaamayaa lifekaaga min bilow ilaa waa hadalkaan diidaya inaan kaa kala jaro, waa daawanayay. Waa kaga mahad celinaya horta. Aaladan social mediaha ama aaladan TikTokana anigu horta wax un baan iska soo duubi jiray, wax baan soo dhigi jiray, laakiin siday wax u kala socdaan iyo bahasha siday loo karkariyo iyo sida loo kala safan yahay iyo waxyaabahaas niyow ma ogeyn, warna uma haynin. Wixii isoo gaarayna dee horta waxa loo socday keliya waan fahmay oo waa nin ina adeerkaya. Halkaanana ka raaligelinaya wax kastoo anigu dartay kuu gaaro. Waxaan leeyahay madax meel ka sarreysa oo la salaaxa ma jirte, anaa kaa xaalmarinaya. Fuustadaanna waa qolaa igu soo riixday, ayaga soo geliyey, ayaga i calamoleeyey, aakhirkana miraayadaha iga dalacday. Nin ragaana aniga u jabi maayo. Laakiin dee in laysbarto way qurux badan tahay, in laysbarto oo qof waliba meeshuu kuu joogo aabaratidna way wanaagsan tahay. Waxba igama.
Hagaajiyeen mooyaane waxba igama halay. Inay wax ii hagaajiyeen baan aaminsanahay.
Boqoroo, fiiri, ani nin saaxiibka ayaa ahaa. Aniga nin tulkiisa iyo Soomaali isku watana waa ahay. Ina adeer, midda keliya aniga aan kaaga carooday, wallahi alcadiim, waxay tahay waay aniga mataqaan ila soo hadli waa Godgeesi hadduu program u dhagan yahay. Maxaa yidhi, haddii xataa meeshaan uu connection haysto, at least xataa inuu yidhahdo, "War Jabrow, inaad macan garabkeyga ka soo muuqo," ayaa ku waayin adiga asxaabtaadaba. Waayo tafaraarku intaas leegu dhalinyarta ilma adeerta lagaga fogeeyey oo meel cidlo lagu dhigay maxay tahay?
Yo, waa taasi kolley, waa ina adeer, waa taasi. Horta ma aqaan siday ku dhacday, laakiin de wixii dhacay horta way dhaceen. Inaan dib u milicsano ama dib aan u gocano ma qurux badna. Wixii way dhaceen kolley, siday u dhaceenna sidaasay u dhaceen inaan dhahnana waa laga qurux badan yahay. Waa saxo dee, contact ani adu waan iska haynaa, dad wada xiriiro dee isa soo wacaan nahay, laakiin hawshaan intay socoto o dhan maan isa soo wicin. Ma garanaya dee meesha wax ka qaldan yihiin, laakiin dee inaan soo wicin baan ogahay.
Waa lagu sixray meesha, waa la sixraa Godgeesi, waa lagu taagay.
Marka ma garanaya meelay wax ka qaldan yihiin, wallahi wallahi. Marka aniga ruuxa iyaga marka gameka aan ka baxay kadib baan miirsadayba, markaas inaan miirsadaan ogahayba.
De inaadan hadda waa lagu hoos dhigay, waa lagu dhex mariyey, waxbaa lagaa dhaadhiciyey program meesha dhalinyar badan oo la taagaa jirto. Aniga waxaan is iri, cuqdada xataa kuu qaaday, waxaan iri, war ninka Muuse in adeerka ahayn nacaladaa ku dhacday, warabul ciza warabul kacba, wallahi billahi tallahi, qof inta loo caroodo, wallahi sidaan kugu carooday, wallahi weliga cilmi ugu caroona caan TikToka. War xataa maraa damcinaa markas mataqa block kaa saaro. Waxaan iri, maxaa qaldan?
Haddaa iga soo ballaarin lahayd waa ku fahmi lahaa xitaa adiga.
May, aniga maalina isabad garaysa one day waa xasuustaa, wallahi billahi tallahi, maalinkaasaan ilaa hadda u dagaalamay, warabul ciza, inaan meeshaan guulaysto laandheeraystane. Halkaas maalina madaxa i saaratay nolosheeda inta ka midna, wallahi waa saaraanaysaa because of maalinka igu adkeeda madaxa i saaratay, ma garatay?
Waa inaad iraada u mahadsan tahay. Wixii dhacayna horta way dhaceen. Qof weliboo dee arrintaas ka xumaaday oo ii danqadayna waan kaga mahad celinayaa. Waa la isbartay un. Hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa la isbartay un, waana la isbaran doonaa insha Allah.
Wabillahi tawfiiq. Bas ana soo dhawo garaad.
Ha, war waan dhowahay niyow. Walaalkay Geesi waa salaamaya, Jabra adna inaad ku salaamaya. Niyow, anigu hadal badan ma rabo inaan ka hadlo. Wixiiba Good Geesay baa sheegay. Intuu Good Geesay inaan ka daba qaato ma rabo. Hal qodob keliya raba inaan anigu halkan aan ka caddeeyo oo Soomaalida daawanaysa iyo weliba reerka annaga aan gaar ahaan kasoo jeedno aan rabaa inaan message u diro. Aniga ninkan dhalinyarada cimaamadkiisa dadka soo dhejiyey ama dadka qabanqaabinayay ama dadka maaragtay fikirkiisa, macnaha dad baa waxay aniga igu soo riixeen inaan anigu fursadan dadkaan la ogahay ama aan la waday ama
Maya, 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 lama ogid. Waa in adeer lama ogid. Waadna ka madax banaan tahay. Hawshaadina hawshaani way kaa horeysay. Keliya waxaa dadka aan u caddaynayaa in lagu ogeysiiyey keliya oo lagu yiri hawshaasaa jirto, oo adiguna aad tiri ninkaas waa nin ina adeerkeeya, wixii anigu aan ugu talagalayna wuu iga helayaa. Xalayna dee qofkii koowaada dee soo garab istaagay oo weliba dee luuqa igala soo hadlaya waxaa tahay dhahayay haysdhiibin. Inaadan waan kaaga mahad celinayaa. Maantana waan sheegay. Kolley adigu hawshan waa ka madax banaan tahay, waana sheegay, haddana waan ku celinayaa.
Waa Inaadeer, waa mahadsan.
Mahadsan tahay. Wixii Kuu soo gaarayna waan kaa raaligelinayaa.
Inaadeer, maya, raali kama uma baahneed inaadeer tahay. Aniga waxa kaliya raba waxa weeyaan, xalay toole arrinta cilada farsamada markay imaaday, anigu waxay iga ahayd ninkaa walaalkaaya sida wax ugu suurtageliyaan ama ugu fudud u sameey. Saasaan aniga qolkiisa u qabsaday, aan dhahnay xagga aan qolka aadno si gastiga asxaabta usoo qabatid oo dadka halkaa kugu yimaadaan, wixii wax kugu talagalay ha kuu diraan. Laakiin tiimka hawshan ka dambeeyey iyo inay isku dhaceen iyo afaarahan kale iyo waxyaabahaas dhan waxa ogeen. Markii dambe ogaanayna call baan isla aadnay, arrinta waan haddii noqoto iyo Daaroodba, waxaan rabaa inaa cadeeyo ninkaa walaalkeeya wax u fududee, garabkiisa ka muuqo unbay iga mooyaane, wax kale oo aan ogaa ama arag kale oo ugu jirto ma jirto. Hadalnay Wixii hadda ka dambeeyana, insha Allah, game ha soo dhigsatid haddii annaga qolkaan ku oranayna, maxaan ku rahdaa, maxaa la dhahaa, kor saara live goalka si fiican ku shafeyna.
Anasoo codka kaga go'ay, anasoo codka kaga go'ay, codka hagaaji buu. Codka ka go'ay, codka hagaaji.
Hadda Ma lay maqlaa?
Si fiican baa ku maqlnaa haddaa buu.
Okay, isi walaal hal mar. Ha, marka haddii game ciddaa rabtid la soo dhegso, haddii gamekaas aad soo dhegsatidna waa okay, ciddaa rabtid la ciyaar. Haddaa weydo qof game aad la ciyaartidna, annagaa qolkaaga kugu imaanayno, live goalkaaga 100 libaax ama 200 oo libaax soo saar intaan ku dhahno kugu dhufanayno, kugu garanayno. Hawshaasna waa ka wada shaqaynayna, insha Allah.
Wabillahi tawfiiq. Teeda kale waxaa rabaa inaan ku darsado, dad badan waxaa arkaa tuugsi ku caaya dad. Cid aan tuugsanin TikTok oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Nin walba hadda aniga bartaan waxaan fadhiyno libax igu dhaco tuugsi waay. Ma hooyadina aniga wax ma taqaanaa? Ma hooyadinaan baryaya ani? Ma idinkaa wax idin weydiisanaya ani? Ma Soomaaliyaan baryaya ani? Kulligiin anaa idin waso. Aniga meeshaan laandheernimadeeda xiniini iyo waxaan ku jira xininteeda ku joogaa. Axyaa tuugsi, axyaa tuugsi. Ciddu tuugsi ugu baahan yahay ma jirto. Hadduu wax tuugsanayo tulkiisa joogo meeshaan ugu laandheeraysan. Baahidiidan dhasho was. Laandheernimana kuma gaartaan. Ya followers ma taqaanaa kuma gaartaan. Jalasaa tihiin kulligiin jalas. Intaasana waxaa ka dhex aragtaan ma taqaanaa dee waxyar ma taqaanaa waa maalayacni ah. Orda iskaga taga niman yahow. Hadda kuwan tuugsi soo qoraa 80% ayagaa rabaan mataqaanaayo. Har habeen ii soo qoraan jabrowna soo qabay libax lagu dhufa luuqa iga baryaan. Orda ummadda iskaga taga oo danihiina iyo camalkiina raacda. Ninkaane meeshaan program asaga wato uma imaanin, set up uu ku imaaday. Haddana anagaa diyaar u ah, ready anagaa u ah. Yaa wax ka bedeli karo? Balkaale wax ka bedela idinka. Ama lacagtaa leedihin ama libaaxaa leedihin. Cunugana guriga hoostiisa joogo committee qorqoraayo oo committee ku nafisa. Horta ku mataqaa committeeda ku nafisa. Ninkaa nin laandheero oo cid wax ugu baryaanay ma jirto. Goodgeysta in adeer 100 qof oo caana taqaanaa TikTok
Hadalka hadaayo codku iga gogo'aya, hadda khadku caadi ma yahay, Jabra?
Ha.
Hal mar baa hal erey baan ku celinayaa. Good geysay, wixii dhacay waaba dhaceen. Moving forward, inaadeer qof allaaliyo qofkii good geysay game soo hor fadhiisan kara oo challenge la geli kara, ciddu doono ha noqdo, ha soo fadhiisto gamekaas. Haddii cid soo hor fadhiisata la waayo oo game ninkaas soo hor fadhiisatana, annagaa maalin qolkiisa intaan ugu tagno, is abaabulno, surprise live goalka intaan usoo saarna libaaxyo ku dhufanaynaa. Sheekadu intaas ku dhanta. Hadalkaasin baa rabay inaan caddeeyo maadaama haddii ay codkayga
Ama lagu weelayo nin caawa goodgeysi oo qofaad game la dhesho oo cabsi cabsi oo mataqaana followerskaada wato noo keen. Ilaa mu ajaanib ahaada hadduu rabo. Qof adiga followerskaaga camal wato oo kula level eh keen. Cid walbaa keensanin meesha. Qof high level eh oo darajo leh oo mataqaanaa caan eh qof walba iska soo qaba ma aha. Waa inuu 2.5 million at least waa inuu wataa. Mursal tunka kusoo dheg. Mursal keen. Mursal ceejinaya, anaa Mursal inta qabanaya tunka. Qof keen oo caan.
Waa kuu degayaa haye inaadan, thank you.
Hay, anaa dhiiqaysanaya haye. Goodgeysayow inaadan Mursal keen. Mursal soo caan maaha. Akee Mursal? Mursal aan ka dhiijinaynaa. Cid aan anaga u asxaanfalayno iyo cid aan anaga ka naxeen oo Ilaah abuurto ma jirto. Mursal soo qabo, qof kule levelkaaga oo maqaamkaagana keen. Cid wax kaa bedeli karta ma jirto. In adeerka Anasna ku garab taagan yahay. Anasow ninkaas wad, in adeero macaanow garaadkana ku xir. Ninka in adeerkayna ugu raaligeliyey systemka meeshaan ka socdana muusan garanaynin, waxa meeshaan ka socdana muusan aqoonin. Anaa dul soo wiclaan waxaan mataqaana marna u sheegi lahaa, waa laga hoos bixiyey. Garaadka ku xir, established ku xir, dhalinyarta ku wada xir. Anigana intaan garanayo oo tolkan oo ku wada xiraya si laandheernimo ah. Maalin si official ah ha loogu qurxiyo. Haddii game noqoto iyo hadday noqoto mataqaana qolkaaga soo furo, madaxa la saarto. Waxaa ku soo haro tuugsi. Yaan tuugsano TikToka joogo? Cid walba way tuugsataa. Maxaa anaga ku hormarnay? Tuugsigaan ku hormarnay? Ma darajaan ku hormarnay? Maxaa ku hormarnay anaga? Ma shaqaa ku hormarnay? Meesha kuwa Maraykan jooga tuugsanayo, kuwa Maraykan joogay, Mimi Cabdi ugu horeysa Maraykan jooga, saddex taraag uu leeyahay, wuu tuugsanaya maanta. Maxaa ka fila marka nin dhalinyaro dalkiisa jooga shaqa la'aan ah? Camal yeesha niman yahow. Miimisaa tuugsanayso, tiraag wadato oo taraag saaran. Hadda fiir, Kuu baahdane ha xinay qaban maalin dhilada ku dhashay was say mataq in adeerka inaad soo qabato, aad life kanta u tirahda waray abtirso inuu Dhulbaanta iyo inuu Jaamac Siyaata adba ogeede. Waxaasaa lagu leeyahay mataqaan ilma adeera jirta lagu leeyahay TikTok. Marka waxaan googiisa dib oo dambena qolkiisa u qabsanin mataqaan in adeer waa ka saameyn badan tahay, waa ka caansan tahay, isku qiim isku darajana ma tihiin. Ninkaan har iyo habeen mataqaana dumarka hoostooda mataqaana ku dhex jirane ha u tegin. Qof allaalo qofkaa jeceshahay keen, loogada soo deji, aniga ii keen. Jabro, adii asxaabtaadan kuu baahanahay dheh. Shan qof, lix qof asxaabteeda kuu keen karaa. Intaa la hadlaan kuu dhika inaad macan aan galna dagaalkaana keena, wixii aan ka soo qaadano oo kusoo sheegaya. Saas wax u raadi oo connection wax ku raadi, connection hand to hand, saas ba saas, luuq ba luuq. Laandheeraa tahay, guulayso. Cid kaa laandheerasanna ma jirto. Qoor qoor dhalay oo laba xiniyooda tahay, cid wax ka bedel kartana ma jirto. Guulayso saaxiib. Okay, waxaa ii soo horay caanka hadduu joogaa lasoo qabto. Caanka hadduu joogo kor hala keeno. Caanka hadduu joogo kor hala keeno. Caanka ma la soo dhaweyn dhaada mataqaana adeer. Caanka hadduu joogo hala soo qabto. Caanka hadduu joogo soo qabta. Caanka hadduu joogo soo qabta. Caankow soo qabso, please and please. Caanka hadduu joogo ama gastii ku jiro kor ha la keeno. Caanka hadduu joogo kor ha la keeno. Caanka haddaad joogto kor imow. Waxaan kuu qabanayaa muddo 2 daqiiqo ah, waan kuu soo share garaynayaa. 2 minute aan kuu qabtay. 2 minutes haddaa ku imaasoo kasii soconaya topic-ga. Kor imow. Dadka moderatorka iyo halna caanka ii soo qabta. Intuu caanka imaanin waxaan rabaa hal iyo labo inaan dhaho. Nin dhalinyaro dhahaa Naasir Cige oo maalmahan aad u arkaayo, aad mataqaana dhaqankiisa u xumaaday. Musharax madaxweyne saa uma dhaqmaniyo. Anana dadkugu dhow, face to face na waa isnaqaanaa. Musharax TikToka jooga ma jiro, musharax TikToka campaign ka raadina ma jiro. Niyow, dhaqan xumada aad TikToka ku wada jooji iyo sumcad dilka reerka. Musharaxa burka hadda in la yidhaahdo ama in lagu bixiyo waxaa ka dhiman 2 second. Dadkan qiyaaliga kuu sheegayaan, beenta kuu sheegayaan iyo lacagaha beenta kaa cunayaanna jooji. Lacagtaada haysaniyo, shaqana maanta ma haysid, nololna ma haysid. Maxaa gabar in adeerta nin siyaasiya sheeganaysaa oo rugcadaa ah oo siyaasadda kusoo jiray, maxaa gabar in adeerta hari habeen mataqaanaa ugu tabaracaysaayo, habba qolol ugu caayaysaa? Maka landheerisa siyaasadaa sheeganaysaaye, nin siyaasiya sheeganaysaaye, maxaa gabar in adeerta Nimca Joker ku daba dhigay ininkeeda? Niyow, dan iyo camal iyo yeelo, dan yeelo. Wax isnaqaanaani adig 100 kiis aa leedahan gacantii intay soo galeen toliman kaaga furdaamiyey. Waxay taqaanaa aniga qofka kula hadla qof kale ma aha. Wejigaygana shuucaca ma saarno, si fiicanna waa ii aragtaa. Jabra kula hadlaya 100 waxyaabood oo adiga kiis kugu saabsan oo aad mustaqbalkaad ku seegi kartid intaa gacanta ku dhigaan kaa tirtiray. Gabdhaha tolka ee nabadgeli ku mar dambena kuguma arkalo qolka Khadiija adoo saaran. Waa ku digaaya yaa weylag. Bulshada Soomaalida markhaatina ka ahaada, maragna ka ahaada. Adoo qol Khadiijo leedahay saaran oo gabar ugu tabaraacaysa haddaan arko, ama la camiraysa ama la qoslaysa, yaa weylag. Waa kaa xishoonaya, saaxiiba ahayn, laakiin socodkaaga xumaaday, socodkaaga hagaaji. Haddaad siyaasi tahay, qolkaaga soo furo, siyaasadda qolkaada kaga hadal. Haddaad siyaasi tahay oo aad siyaasad ka hadlayso, qolaa leedahay, qolkaaga soo furay, siyaasaddaada ka duuli. Qol gabdha lagu caayay haddaan kugu arko, ay 115 cadeen oo wallaahi uu billahi Abdullah mobilkii lagu soo diray dadkii aad falka ku.
Weeye nimankooda kala difaacanayo, ha laga kala dhexbaxo, yaan la kala dhexgelin. Ha isoo erkaan, ha isoo kala calaf qaadaan, yaan la kala dhexgelin. Qofkii aan ku arko asagoo dhex socdo labadaas gabdhood dagaalkooda oo nimankooda, dagaal nin ka kacan fidnadiisa ma dhammaato. Marba hadduu dagaal nin ka bilowdo, dagaal marba hadduu nin ka bilowdo ma damo. Waraa TikTok intaasoo daraamaa timaada, daraamada aan dimi laha maxay mise warsateen? Waa dagaal nin ka kaca, waa nin ma dhammaanayo ilaa saas isku goostaan, ma dhammaanayo walaa dagaalka. Ka dhex baxa marka, yaan la buunbuunin. Waxaa ii soo haray Garmareeley. Horta ninka caanka ahaa, I think uu mashquulsan yahay, shaquu ku jira hadda mataqa isoo wacay. Horta caanka fuusta lagu riixay, waxaa ku riixay ninkii candho ahaa inuu ka qaatay TikTok. Caanka TikTok si loo badasho ma ogolaan, autism uu qabaa, nin xanuunsan waaye. Warba kama hayo waxaan TikToka sheegaysid. Dad baa TikToka login iyo waxbay dhahan, caanka ma garanayo. Maalinka TikTok loo sameynaya, gabar shaqaale oo dirishkeeda u samaysa akoonkiisa weynaa ka halaabaya. Gabadhiyaa tagtay, gabadhi shaqaalahan akoonka way bedelatay, saasoo ku lumay. Mid kaloo hadda furtay oo 800,000 kuma marayo, kana asaga gacantiis ku furtay, si loo dhahana ma garanayo. Candho wuxuu la soo fadhiisanaa ilka jajaban. Waxaa dhacay, waxaa dhacay, waxaa ka jabsaday, waxaa ka dhacay kan caanka. Muxuu dhici karaa caanka? Asaga xanuunsanay. Aniga cunugan dhalinyarta beenta kala taga, naclad baa idinku taale. Haddaa gabadha lacag kale iyo arsaaq kale ala raadinaysaan, tii hore cunteen sacadow sheegt Soomaalinimo anaga.